Suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa wadajir u cambaareeyey xadhigga mar labaad lagula kacay maareeyaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe, kaasi oo ay maalintii shalay ahayd ay ciidamada booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Wariyaasha oo shir jira ay ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa ku tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay cabudhin iyo cagajugley ku hayso saxaafadda madaxa bannaan, waxaanay ku baaqeen in uu dhowro xorriyatul qowlka.
Waxaan u sheegayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saxaafadda maanta uu caburinayo ee uu cagajuglaynta iyo caburinta uu ku hayo waa tii shalay isaga u hiilisay, waa tii suurtagelisay inuu kursiga maanta ku fadhiisto, waa tii suurtagelisay inuu kalsoonida shacabka Somaliland uu 50% uu ku helo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shalay markaad u doodaysay saxaafadda, maanta inay duro kugu yeelataa waa kugu qalad, waana kugu sharaf dhac. Dulqaadkeeda inaad muujisaa muhiima. Xeerkii saxaafadda aad dhaqan geliso oo ay hay-adaha warbaahintuna ay u madax bannaanaadaan ayaa muhiima. Laakiin maalin kasta in ay kuu xukumaan kolba inanka warbaahinta, wargeyska amba hay-adda warbaahineed ee danahaaga ka soo hor jeesatay, inay maalinba siday doonaan kugu xukumaan, adigay liitinimo kugu tahay. Haddii haddaba ay tallaabadaasi xukuumaddu ka noqon weydo, sidii Daahir Riyaale uu liisanka kuu siiyey ayay saxaafadduna liisan kuu siin doontaa. Hase yeeshee waxaad ogaatay inaanay weligeed joojinaynin hawsha ay u hayaan dadweynaha.
Horta saxaafadda Somaliland maanta dalku halkuu marayo iyadaa soo gaadhsiisay baa la odhan karaa. Xaqiiqdii ma aha tii hore dee ay kula yaabi jirtay dee xukuumaddan iminka waqtigan haysataa, ma aha iyadu inay caadaysato dee. Markaa ma kii horun baa lagaga riixanayay, waa tii la odhan jiray saxaafadda la caburinaya saxaafadda. Maanta waxaanay tii ina Riyaala ku samaynay saxaafadda ayay maanta xukuumadda Somaliland ku samaysay.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay guddoomiyaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe. Markaa madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maalintii adigoo aad mucaaridka ahayd dowladdii Daahir Riyaale, saxaafaddu markay wax ka sheegto waxaad odhan jirtay way saxsan yihiin si ajar loo qorayo. Xukuumaddan aad ka garwadeynta tahay markaa dhaliisheeda la sheego eed maanta tidhaahdo waa dembi, dee maanta waa nasiib daro.
Inta gobolka Gabiley inaanu halkan ka cambaarayno tacadiyada iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay waa muraayada laga eego dalka, waa muraayada laga garto horumarka saxaafaddu. Mudane madaxweyne, dee lagaa yeeli maayo maalin walba mid ka mida saxaafadda ayaan ugaadhsanaya. Mudane madaxweyne, adigoo xushmadeeda leh oo karaamadeeda leh, waxaanu si deg dega kaaga codsanaynaa inaad Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ka mida bahda warbaahinta Somaliland ka howlgasha inaad xorriyadiisii u soo celisid, wargeyska madaxa bannaan ee Hubaalna aad xorriyadiisii u soo celisid. Taasina waa mid adiga lidi kugu ah ama sharaf dhac kugu ah ka noqon leh tallaabada.
Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay kula kacdo hay-adaha warbaahinta iyo howlwadeennada ka shaqeeya warbaahintaasi in ay kula kacdo xadhig, hase yeeshee waxay aalaaba israacisaa in ay albaabada u laabto meelaha ay ka howlgalaan wariyayaashaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.